Marka qabaa'ilkia inta federaalkaasna loo soo maray baa inta ajnabigii soo dhex galo, fargelin shisheeye soo dhex gasho oo tadakhul khaarijiya yimaado, ayaa qabaa'ilkii la hubaynayaa, dekadahoodii baa dowlado kaleeto iska maamulanayaan, ciidamo gaar ah dowlado u dhisanayaan, dowlad dhexaa lagula dirirayaa. Waa nidaam albaabada u furay faragelin shisheeye iyo dalka in la baabi'iyo.
Shacli, maadaama ka soo sheekeysay sooyaalkan federaalka uu dadka iyo siday u fahamsan yihiin, markaad dalkeenna aan fiirino, dadka qaar waxaa laga yaabaa in markii la nidaamkan hadda islaamka asalkiisii laga dhaxlay walaayaadka ku salaysnaa jiri jiray, ee dal dhan laga yaabo in muxuu hal waali uu lahaa. Innaga maanta waxaan isticmaalnaa magacii ra'iisaa la isticmaalaa, awood gaar ah ayuu qof walba maanta uu leeyahay. Mararka qaar tahdiid waxaa jira haddii dowladdii dhexe arrintayna xalli weyso, mararka qaar inaanu ka go'i karno wax saas oo kale ah. Maadaama la ogaaday musiibadiisii, dhibaatadiisii la arkay, iyo inuusan dhaqanka Soomaaliga iyo federaalka si aynu isku qaadan karin, maxaa is leedahay, Sheekh Cali, xalka uu noqon karaa?
Wallahi xalku wuxuu noqon karaa, horta waxaan aayado qur'aan nagu soo degay ma ahan. Shalay dowladaha qoorta noo geliyay, annaga kumeel gaar aan ahayn, dowlad daciif aan ahayn, Imbagaati aan joognay. Dalka waxaa u talinayo say rabtay shirka u maamulaysa Etoobiya. Kenya gogoshay dhigtay, dowlad shiddo badan ma ahan, laakiin Etoobiya Tigrey ayaa kuwaan ku taaleynaysay. 25 sana la joogaa, maantana horumar lagama samaynin. Waxaan ognahay federaalada hadda kasoo bilow dowladdii hooyadii federaalka dhehi jiray Puntland ayaa soo bilowday. Puntlandina maanta meeshay maraysa waa ka warqabnaa. Yacni wax hadda horey ay u qaaday weyn ma jiro. Gobolladii Mudug iyo qaybta waqooyi iyo Nugaal iyo Bari oo midoobay, colaado ayaa Garoowe iyo ka socda iyo Bari, gobolka magaalada Boosaaso dhowr jeerna ka dhacay. Dhibaatadaasna waxaa keenaya nidaamka baawarka dhexe ee dowladda dhexe ee amniga loogu talagalay meesha inay kala maarayso, gobol walbana iskiisa oo horumar u sameeyo ayaa meesha ka macan. Dhibaatooyin kaleeto uu leeyahay federaalka waxaa kamid, waa u imaan doonaa xalkee, waa wax la yidhaha madax ka nool. Yacni madaxweyne iyo baarlamaan iyo xukuumadaa la samaynayaa, yacni miisaaniyaddii oo dhan ayagaa mushaaraad iyo safaradooda iyo bajedyadooda iyo istaafyadooda iyo xarumahoodii loo qaybinaa. Ummaddii Soomaaliyeed ee gobolladaas ku abtirsanaysay la rabay in horumar loo sameeyo, jaamacada loo dhiso, isbitaalla loo dhiso, jidada loo dhiso, wax kasta loo qabto, wax soo gaaraya maba jiraanba, leanno meeshaana lagu istilaagaya, dhaqaalihi hore halkan ku dhamaanaya. Marka waxaa loogu talagalay gobernatoore dadku ay soo doorteen iyo consul yaroo kooban oo dhowr iyo toban ama 20 aan ka badnayn oo u shaqeeyo khadamaadka iyo horumarinta ka shaqeeya. Miisaaniyaddaasna waxaa loogu talagalay inay shacab ku laabato iyo deegaan ku laabato. Marka madax ka noolkaas waa waxyaabaha dib u dhac ku riday. Waxyaabaha kaleeto kamida waxaa kamid a maankan inuu madax ka nool yahay khilaafaad siyaasi uu abuuraya, dadkiibaa ayaa dagaal iyo khilaafaad iyo siyaasiyiintii baa madaxa isla gelaya. Hadhow marka gobolkii istiqraar ayuu weynaya iyo deganaansho. Dadkii la rabaa inay hormariyaan deegaan kusoo laabtaan oo Yurub iyo Maraykan iyo Afrika ka yimaadeen ee dalkaas hormariyaan, waxaa laga yaabaa ninka xaakimka oo meesha jooga siyaasad xumisa inuu cararaanba. Sidaa daraaddeed xalku waxa waaye in loo laabto dadkii inta dib isugu yimaadeen, in nidaamkii markaziyadda aan ahayn ee shuurada ku dhisnay, laakiin ahaa regional autonomy wax la yidhahdo, ama gobol ismaamulo iyo dowlad dhexe oo awood leh oo dalka oo dhan militariga iyo booliska iyo nabsugidda dalka ay ku faafaan, hay'adaha dowladdu gobol 18 gobol ay tagaan. Nidaamkaas ayaa dalka lagu badbaadin karaa.
Waa mahadsantahay, Shacli. Jazaak Allah.
Soo dhaweey.